Waddanka Albaniya, saaxiibayaal, waxa ay u magacaabeen aalad AI ah wasiir. Waqtiga, saaxiibayaal, muuqaalkan aan idila wadaagayo iyo wixii ka dambeeyaba, waddanka Albaniya wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu noqon doonaa aalad AI ah. Waan kaftamaya, saaxiibayaal, laakiin wasiirka hal abuurka ee waddanka Albaniya waxaa loo magacaabay aalad AI ah. Aaladan magaceeda waxaa loo bixiyey Diella, waxaana ay ka mid tahay golaha wasiirada ee waddanka Albaniya. Albaniya waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee ku dhiirada in ay aalad AI ah u magacaawdo xil dowladda ah, islamarkaana aan xil xitaa kaftana ahayn oo ah xil ilaa iyo wasiir la gaadhsiiyey. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, muuqaalkan inaan idinkala wadaago xogta muhiimka ay tahay inaad ka ogaataan maanta in aalad AI ah waddan uu u magacaawdo markaa wasiir. Marar fara badan waxyaabahan ka tilmaama aaladaha AI-ga marka muuqaaladii la wadaagayo, kaftan iyo madadaalo ayay asxaabta qaar u turjuman jireen, balse haatan, saaxiibayaal, aalad AI ah oo waddan wasiir ka dhiganayo waxaa ku dhiiraday markaa waddanka Albaniya oo wasiir markaa u magacaabay. Ugu horreyn, saaxiibayaal, aaladan AI-ga ah magaceeda waxay u bixiyeen Diella. Haddaba aaladan, saaxiibayaal, ma aha keliya computer. Waxaa lagu daray golaha wasiirada, waxaa loo sameeyey muuq markaa waa AI muuqa oo hadlaysa. Markaa masalan wasiirada waddanku markay shir galayaan, waa lagu soo darayaa kombyuutarka, shaashadiisay ka hadlaysaa, way dhegeysanaysaa wasiirada. Marka iyada gaadhana markaa waxa weeye way hadlaysaa. Waxaa loo magacaabay markaa wasiirka hal abuurka. Hadda waxaan sir weydiinaa, maxaa dowladdan u magacaabatay wasiirka ku dhiirigeliyey inay markaa aalad AI ah ay wasiir u magacaawdaan? Ugu horreyn, saaxiibayaal, waddanka Albaniya mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee haystaa waa musuq maasuqa, oo aynu ognahay markaa qaaradda Afrika iyo wadamo fara badan oo xitaa Soomaaliya ku jirto inuu markaa waxa weye, saaxiibayaal, uu xadhkaha goostay. Haddaba aaladan AI ayaa, saaxiibayaal, intaan wasiir loo magacaabin markii hore waxay ku tijaabiyeen adeegyada dowladdu bixiso, sida dukumentiyada waxa la xidhiidha ee shacabku soo dalbadaan baa markii hore aaladan ay shacabka ka caawin jirta. Marka shacabku doonaya inay baasaboor ama waxyaaba aad dowladdu bixiso laakiin internetka dhexdiisa laga soo dalbado, marka shacabku doonaya inay ka dalbadaan baa aaladan lagu tijaabiyey inay caawiso. Haatan marka waxaa laga dhigay wasiir buuxa. Haddaba wasiirkan dowladdu, saaxiibayaal, waxa ay tilmaantay ugu horeyn in loo isticmaali doono in lagu yareeyo musuq maasuqa. Qaabka loogu yareynayo waxa weeye, waxay noqonaysaa midda lagala kaashto qandaraasyada dowladdu bixiso. Dowladdu markay qandaraasyo bixinayso, shirkado iyo la siinayo cid gaara, inta badan musuq baa jira oo qof jeclays wax la yidhaha baa jira, oo waxa weeye dana gaareedu laleeyahay baa markaa qandaraasyada meela la mariya. Haddaba aaladan ee ayaaba hadda wixii ka dambeeya loo isticmaali doonaa marka dowladda mashruucyo ay bixinayso, qarashaadka baxaya, shirkadaha loo dhiibanayo, waxyaabaha lagu ogyahay, markaa go'aanada la gaadhayo bay markaa noqonaysaa aaladan eegahi midda loo isticmaalo ama midda qandaraasyo badan oo la bixinayo go'aanada leh. Ugu horreyn, saaxiib yaal, aaladan ayaga waxaa la tilmaamay xogta la gelin doono ee ay ku go'aan qaadan doonto, maadaama wixii dee mashiin uun yahay, waxay noqonaysaa xog marka hore la isku dayo inaanay ahayn xog cid wax u xaglinaysa, sababtoo aaladda AI-gahi waxa ay ku go'aan qaadataa waa xogta la siiyo. Haddii marka hore la siiyo xog aan nadiif ahayn oo meele u xaglinaysa, waxa weeye systemka waxba ka bedeli mayso. Laakiin haddii aaladda marka hore ee tababarka la siinayo, informationka lagu ururinayo, la siiyo xog nadiifa oo aan cid wax u xaglinaynin, waxa weeye markaa waxay noqonaysaa go'aankeeda qaadata. Waxaa jira, saaxiibayaal, markaa muuqaalo aad YouTube-ka haddaa ka baadhan ka heli doonto oo AI-gan markaa markii lasoo bandhigayay ah, iyadoo markaa sheegaysa waxa ay tahay dadka isbarayso. Haddaba, saaxiibayaal, isla waddanka aaladan AI-ga ah yidhi waan muxuu ahaa wasiirka u magacowday, mucaaradka waddankaas ee madaxweynaha xilka macnaha kula tartamaya qaarkood way kasoo horjeesteen. Marka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waddankaas ayaa magacaabay, weli se macadda markaa shaqadeeda iyo markaas sida loo isticmaali doono. Laakiin haatan waxaa la ogyahay un inay ka mid tahay wasiirada, dowladduna ay sheegta markaa in intaa loo isticmaalayo. Haddaba, saaxiibayaal, bal maxay idinka idilaata? Marar fara badan ee ayaga kole muuqaalo dhowraan ka sameeyey, xogo badan oo internetka laga sheego, dadka qaar micnaha waxay u arkaan madadaalo iyo markaa waxyaabo ku salaysan hypothesis. Maxay dalada, saaxiibayaal, in wasiir laga dhigtay muxuu ahaa AI? Se waddankeena ma u baahan yahay ama deegaanadeena Soomaalida ma u baahan tahay si musuq maasuq iyo waxyaabaha loo yareeyo? Fikradda idinkaan idin daayey. Waxaanan doonayaa bal sidaad u aragtaan waddankan markaa AI-ga wasiirka ka dhigtay.
Inaad fikradiina igula wadaagtaan muuqaalka qaybtiisa hoose. Muuqaalka intaan kusoo afmaraya, wax rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday, saaxiibayaal, muuqaalkan like saar. Haddaan waxba ka faa'iidin, waqti kaa lumiyey, waana rajeynaya waa dislike garan kartaa muuqaalka. Muuqaalkan ka xigantan ku kulmi doono, aniga idinka waxaad rajeynaya khair. Wasalaamu calaykum.